Ujeedka barnaamijkan ayaa ahaa xuska sanad guuradii labaad ee loo asteeyay Maalinta Qaran ee Qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya iyo Barakacayaasha Qaranka. Munaasabadan waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, madaxda Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, qaar ka mid ah barakacayaasha qaranka iyo qaxootiga dib ugu soo laabtay dalka, iyada oo sidoo kale lagu casuumay aqoon-yahano. Ujeedkuna waxa uu ahaa in meel qura looga soo jeesto sidii loo caawin lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya. In badan oo mas'uuliyiinta ayay ka sheekeeyeen iyo hay'adaha gargaarka ee kala shaqeeya hay'adda qaxootiga sidii dadka barakacayaasha iyo kuwa qaxootiga ee soo laabtay loo caawin lahaa. Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga ayaa sheegtay in ay ka shaqeyn doonto sidii xoogga loo saari lahaa in laga shaqeeyo baahiyaha ay qabaan dadka barakacayaasha ee gudaha dalka ku sugan iyo kuwa soo laabtay ee qaxootiga ah sidii ay u heli lahaayeen xirfado ay ku shaqaystaan.
Aad baan u garaysanahay oo u aaminsanahay in caafimaad iyo waxbarasho caruurtiina in loo helo, aad baan u aaminsanahay. Maalin dhaweydna horaan idinku sheego, waxaan idin idhi haddii aan caruurtaas waxbarasho helin, waxa weeyaan guul darro Soomaaliyeed. Sababtoo ay tahay haddaan aqoon darradu nagu badato, micnihii waxa weeye dalku horu uma marayo. Marka taas waxaan u malaynayaa wasiirkaa nala fadhiya, dowladda Soomaaliya inay u tahay muhiimadda ugu horeysa dadku inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan, inay meelay degaan helaan. Xagga dhulka sharciyaal waxaa jira hadda meel fiican maraya oo looga hadlahayo sidii dadka lagu dejin lahaa, dib loogu dejin lahaa, haddii la dejin lahaa meelay ka yimaadeen oo nabada, iyo haddii meesha ay markaas rabaan la dejiyo iyadoon cidna la qasbaynin. Laakiin sharciyaashaasu muddo badan bay soo socdeen, waayo sharci markii la sameynayo ma aha wax ciyaara, ma aha aniga iyo Maxamed Amiin iyo wasiirka intaan isku tagnay inaan wax qorqorayno. Waxay leedahay intaasoo hay'adood oo kala duwan oo wadanka baarlamaan baa jira, waxaasoo dhan bay baraysaa. Marka hadda waxaan aaminsanahay in ay meel fiican marayso oo dhowaan dhulkaas sidii lagu heli lahaa inaa falankeed la qabto.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya oo madasha khudbad ka jeediyey ayaa isna sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo qorshayaasha ku aaddan sidii loo caawin lahaa dadkan. Waxaana uu sheegay in dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho iyo dhammaan qaar ka mid ah gobollada dalka ay yihiin kuwa ugu badan ee wax soo saarka dalka qayb ka qaadan kara, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la qaado qorshe cad oo dadkaasi xirfad loogu abuurayo si wax soo saarka dalka iyo dhaqaalihiisaba qayb ay uga qaataan.
Ishiga ugu weyn waddankan waa barakacayaasha. Barakacayaasha markaa fiirisa meelay kasoo wada barakaceen waa meelihii oo wax soo saarka waddanka, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabelle, meelaha webiyada maraan. Dadkaa meeshaan ku barakacsan maaha dad caadi, maaha dad iska yimid ama dalxiis u yimideen, waa beeraley, waa kalluumaysi, waa xoololey, waa dadkii wax soo saarka waddanka soo saari jiray. Siyaasad midaysan aan ku maareyno wili noo muucado, taas in laga wada shaqeeyo, sababta hadduu hay'ad kasta dhinaca u socoto ma yanfal. Waa in isku wada yimaadaa, aan wada shaqeynaa, waxaas la qabanaa. Problemkan oo IDPska waa problem aada u weyn. Magaaladan Xamar keliya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 600,000 inay ku nool yihiin. Guryaha dowladda ay degiin, dhul aan siin la'nahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dadka barakacayaasha ee hal abuurka leh iyo sidoo kale dhalinyarada oo koob kubadda cagta loogu qabtay, kuwa oo laga shaqeynayo isdhexgalkooda. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.